Magac ahaana wuu dhimanaya. Waxaan siinayaa dhable wax uu dhameeyey. Waxaan siinayaa ayaa sidee loo soo kala horreeyey? Saag baan siinayaa, mise waa laga soo horreeyey, mise inanta kale muurka gashay?
Maya, mirirkaasa kusoo koobaya, isukool bay soo galeen, mirirkaasa kusoo koobaya. Midhan idiin sheegay waxa weeye, Maxamuud Xaashi maalintii 21-kii uu ku yidhi maanta ururka xisbiga ah laygu wareejiyo ee khudbadda dheer soo jeediyey, wixii ka raacay waynu garanaynaa, wixii ka raacay waynu garanaynaa.
Korneelka yaa
Buuni iyo in Cabdidheeraa xisbigii uu kusoo tabcay ee uu asaasaa ka ahaa ka saaray, waa lagu aflagaadeeyey. Habeen dhaweytoo ugu dambeysay in adeer ilaa ninka raggii meeshuu ku noqonayuu eegaay.
Haddaba kaadiya Halkaasaynu kusoo xidhaynaa arrinta xisbiyada, arrintii qarankaynu gelaynaa.
Wixii lagu lahaa waynu arkayna.
Halkaa inagaga xidha, halkaa inagaga xidha doodaas.
Marka waxaan sheegayaa ururka ka ah waa Kulmiya hoos imanaya, Kulmiya hoos yimaado labadanooda waa retire. Maanta bulsho ogolane ma jirto.
Okay, waay.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa
Siyaasadda caalamkaynu gelaynaa haddaba. Okay, khalaas, halkaa inagaga xidha. Siyaasadda caalamkaynu gelaynaa, ay falanqaynaynaa. Qodobkaasaan meesha soo dhigtay. Labadaa ciidan baa la isbarbar dhigayaa. Ciidanka Somaliland ee badda waa kuwa sare, ciidanka failed state Soomaaliyana waa kuwa hoose. Falanqayn baa ka dhiibanaysa, qof walba ra'yigaaga ka dhiibo. Maxaad sideed u aragtaa? Maxaa kaaga soo baxay meeshaas? Waa sida loo soo kala horreeya siinaya, xaawaan siinaya, ku bilaabaya. Ku soco Iimaanay, ku soco. Iimaan baan siinayaa.
War Morisow, ninka caabi Ninka caabi haynaga sii daynin systemkii ku
Waan salaamayaa in adeer Morisow.
Caabi telefoon buu qabaayo, caabi sii degin, wuu cararaa un.
dhex jiraaye arrintii aynu ka waraysanno. Haynaga sii daynina, haynaga sii daynina caabi.
Caabi
Arrintii Turkiga aynu ka waraysan doonaa markay Iimaan dhammaysee.
Dee maya, anigu waaban iska sugaya caabi siiya. Anigu caabi iyo adiga iyo baaban doonayaa inaad naabdheed garaysaan.
Maya, horta tolka, horta Morisow.
Korneelkana wax badan sugayaan, iska yara siina 2 minute.
In yar siya, insha Allah tacaala, in yar siya. Anu hal daqiiqa hadlaa, waa taqaan Morisow, hal daqiiqa.
Haye, waana dhacday, waad dhacdo, waan ku soo celiyey, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan islaamaya dadka sharafta leh halkan saaran dhammaan, waan islaamay. Saddex xusbi, mucaarad iyo maxaafid, waan islaamaya. Intaas waan islaamaya. Waxaan ku salaamay ku salaam calaykum waraxmatullah. Inta marka ka baxo, insha Allahu tacaala.
Dabeena waan ku soo qabanayaa, sug, meelaa kuu banaan.
Inta marka ka baxo, horta saddex nin baa caawa
Korneelka inaga baxay oo xaqriyay. Haye, ku soco.
Dhegeysto, saddex qof baa saaran oo saddex nin baa hadda aan saan u fahmay oo waxaa saaran saddex nin oo Habar Jeclaa saaran, waa Xirsi iyo Ena Xaashi iyo Maxamed Kaahin, insha Allahu tacaala. Nin Habar Jeclaan laan dheer ahay dabada laba hadlo, xaqidana caawa ka hadlaya. Ninkii hal ka naxayo ka nax, nin ku farx ku farx. Hadda dhegeysta warkii, aad u dhegeysta warkii, aad u dhegeysta.
Haye.
Xirsi iyo Ena Xaashina Kaahin baa saaran, soo maaha? Habar Jecel ku maraysa, soo maaha? Anaa nin kala saaray hadda, nin sheegaya kii laqayo laq soo maaha? Xisbiga isaas UCID maaha? Dhinaca hore ma wato.
Jawaabta Joojiyo, tartiib uun noo sheeg. Aan ku
May soo dhinaca hore ma wato, so xisbiga cid maihi. Saddex nin isku qoyso maaha? Xirsi iyo Ena Xaashina Kaahin.
Haa, keebaad soo saari lahayd?
Wallaahi bilaahi otullaahi, Habar Jecla waa geed bay tegaysaa, waa la kala reebayaa. Habar Jecla lagu habsaamin. Xirsi iyo nin kale ina Xaashi iyo ina Kaahin, marka la yidhaahdo ina Kaahin baan qaadanay, ano ucuuda ina Kaahin baan qaadanay. Labada nin isma gaadhin, ama laqa ama tufa daas eed waana ka baxay.
Okay, raygaaga waa kugu ixtiraamina, aad baad u mahadsantay.
Waar ma hadli karaa?
Haa, haboonay, ku soco.
War waa idin salaamiyata dhammaantiin. War in adeer horta
Telefoon baa kuwaalo, telefoon baa kuwaalo kolba waa.
Alaabtoo dhanoo hal mawduuc baad ka hadlayseen. In adeer horta xisbiyada iyo waxayna ka hadlo ma rabo caawa, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo.
Mee, caabi baa arrin yarna dhex keeno. Anagu qodob kalean ka hadlayno, odaygaa weyne caabi baanu ixtiraamno. Qodob abdheydo cusub buu keenay oo uu yidhi niman baa la kala reebreebaya. Markaa inaan siyaasadda iska yara falanqaynaan doonay. Ku soco.
Haa, horta dee nimankan maryaha maxay ahaydey ankaa wadaysanan xidhan waan arkaa ee madmadoow ee Afrikaanka halkan hoose joogiyay iyo qolada ciidamadeena badda. Warnimayo, anigu arrinka arrin ka dhow baaban ogahay niyow. Nimankii aynu isku dee reerkan ahayn ee la odhan jiray reer Jabuuti waxay nagu hayaan dhibaato, dhibaato culus bay nagu hayaan. Meeshii waxaa laga abaabulay dad dee reer Jabuuti iyo waxaa isugu jira iyo dee wax meelaha deegaankaas Jabuuti meelaha deegada anu garamaaye iyo dad iska yara macaarada.
Balaayaa meeshii laga abaabulay Somalilandna meesha waxay rabaan inay xananaad kaga kiciyaan. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ee maalintii Eritrea ay dagaalamayeen inamadeena u dirnay ee isgarab taagnay, maanta wuxuu rabaa Somaliland inuu fidinka u saaro. Somaliland wuxuu rabaa inuu cadow inoola soo safto. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu caqli leeyahay, Farmaajo waa kii tegaya ninka haysta madaxda ka ah, muxuu ahaaye, wadanka la Eritrea iyo Jabuuti waa col. Farmaajo ninkii Xamar maamulayay ama Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, maalintu sidaa xilka u qabtay taw intuu yidhi ayuu u tegey.
Habboonay mid ku darso, haddaynu inagu isku tiirsanaano oo aan dhexdeenna fadqalale laga helin, Jabuutina waxbay naga qaadi mayso, cid kalena waxbay naga qaadi mayso.
Anigu waxaan rabaa dhalinyaradan Wadani iyo Kulmiyo kuwaashay. War Wadani iyo Kulmiyo waa wax meesha sii joogi doona, waa dad dhulka u dhashay, waa dad wadanka sii deganaan doona. Laakiin maanta cadowga saxda inagu soo fool kale ee jabhadda inagu hubaynaya ee qurunka inagu daba abaabulaya waa odaygaa caloosha weyn leh ee halkaa jooga. Dadkaynu shalay u gargaaranina maanta waa cadowgeena. Shalayna inakaa u gargaaranay. Marka adeer Morisow, aan waxaan rabaa inaan siyaasadda Somaliland gudaheeda aan ka baxno, aynu caalamka indhaha u kala qaybino. Ninkaa caabino inu abdheyd garayo dee nimankii loo baryayey, Xasankii loo baryayey, Ankara loogu baryayey, muxuu ahaaye ninkii la odhan jiray Abiy Axmed iyo waxay isla kulmeen iyo waxaas bal inuu inooga sheekeeyo iyo dabeetana aan wareegno Jabuuti iyo qurunka inagu soo hubaynayso. Ku socda.
War waadni salaam waa laygu soo Yaa ku socda?
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Oo meede ninkii inoo qaybinayay mikrofoonka Morris ma yaro mashquulay?
Ku socda, ku socda. Waa halkaa habboone caalamka.
Sakiyow, maxaad isu qarinaysaa inaad eer kolley wax soo eegeegtaye websaydyada caalamka? Wuxuun horta inoo bilow, waan kugu xigi doonaa haddii alla idmo. In adeere kolley adaa iga websayda badane, adigaana meelaha wax walba u dire, inoo bilow oo meelun baynu ku
Kolley arrintan xisbiyada dee kolley waa ka hadasheen, arrintaasi macno badan kuma sii dhex jiro. Inantan Habboon arrintan ay ka hadlaysay ee Jabuuti, dee horta waa kii wasiir Cali Mareexaan maanta inala hadlay, isagoo welibana cadeymo buuxa sida oo documenti dhan ka soo diyaariyey, oo welibana u badan dee cadeymo toosa. Ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha ahaa ee xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud uu xukumayey, ee iminkana dee waxaan awda shan iyo waxaan ku mashquulsan. Odaygu waa kan fadhiya dee qaybtan martida sharafta leh loogu talagalay. 27-kii bisha odayga Ismaaciil buu daba fadhiyaa, kii wasiir Obsiye la odhan jiray iyo ninkan kale la socday sheegtay madaxweynaha waxaa la yidhahdaa Awdal. Soo markaa dowladeennu ugu yaraan waxay soo diyaarisay afar documenti, oo kii markii ay xaafadahan dhex marmarayeen warshada caanaha iyo meeshan afiniga iyo xaafadahan ay reer Somaliland ku badan yihiin markii ay dhex marmarayeen, habeenkii hudheelkan ay ku soo degeen, iyada laftigeedii cajaladii iyadana waa la hayaa. Markaa kolley dee Jabuuti bad bay isku gashay, Etoobiya ay colaysatay, waa kaa soo saaray Morris, waa inuu Obsiye wakaa xitaa dee bad bay isku galeen oo dee arrimihii Etoobiya ay faraha la galeen. Awal Etoobiya dee heshiis baa u yaalay oo askariga ka baxsada xitaa ay israahda meesha kasoo dee mucaarad waa la soo qaban jiray, laakiin iminka arrin khatar ay faraha la galeen. Ninkan Elias Dawaare la yidhaahday, wasiirka maaliyaddana waxaan wada siduu Cali Mareexaan maanta inoo sheegay, waana ninka odayga waalaya dhexal sugaha, waa ninkan ay ugu yeedhaan kan baddaa geliyena waa ninka kolley. Markaa dee ciin bay daaqeen Jabuuti oo dee arrimihii Etoobiya ay faraha la galeen. Taa iyada kolley dee waad wada ogsoon tihiinoo waanad soo dhegaysateen. Niyo arrinta yara xiisaha lihi waxa weeyaan arrintan Turkiga ka dhacday.
Soo dhigtay ay leedahay.
Shaashada inoo garaaca dadka hoos joogo. Haye.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca. Xalay odaygan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu labadii oday oo isbarbar jooga dee meesha kasii wax ka tabac siiyey, wax heshiisoo ka soo baxay ma jirto, communique ma jiro, keliya ballan unbaa dib loo qabsaday baa la yidhi. Marka sidii habeenkii horeba halkan aad usoo dhigtay, magaranaysaa, qoraalkii ay ka saareen website-koodan arrimaha dibadda iyo waxaa la yidhaahdo Somali National TV ay yidhaahdaan, sidii oo kale ayay usoo dhigeen. Waxay iyagu ku sheegeen in saqdii dhexe soo toosay Xasan Maxamuud 12-kii iyo barhkii habeennimuu soo fadhiistay oo waa kii dee khudbadda jeedinayay. Dadka Soomaalidow ee aamina, waxba kama jiraan, been bay sheegayaan, annagu maanaan dalban, iyagaa dalbaday. Waayo xitaa qoraalkoodii bay aamini waayeen. So markii horena dee shuruud bay ku xidheen ah in isafgaradkan laga noqdo, number one, number two raaligelin ay Etoobiya ka bixiso. Kaaga darane odaygani uu isduqaynayaayo hadalku yidhahdaaba hadalkii kale ka darane wuxuu ku soo daray hadalkiisii xalay haddaad dhegaysateen iyo in kale mooyaane. Wuxuu sheegay arrin kale oo Kenyaba ka dhacday oo dee xan aynu ku maqli jirnay oo laakiin wax dee si official la inoogu soo dhigay aan ahayn. Wuxuu sheegayba kulan kale oo ka dhacay meesha la yidhaahda Nairobi bishii Abriil, oo iyada laftigeeduba dee hadalkiisii hore iska hor imaadka ahayd dee ka daba imanaysa. Intaasoo dhan waxaa ka sii xiisa badnaa maanta markii ay soo saartay qoraarka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, wax alliyaalo wixii ay sheegayeen oo dhan way khilaafeen. Keliya waxay u mahad celiyeen dowladda Turkiga ee kulankaa qabanqaabisay. Intaasoo keliya unbay kusoo koobeen iyagu dee warkoodii ay beejkooda kusoo qoreen. Marka hadalka ka imanaya meeshan Xamar la yidhaahdo iyo hadalka ka imanaya Addis Ababa labadii isma waafaqsana. Kuwani waxay sheeganayaan inay kuwani dalbadeen, shuruuddoodii horey fureen. Marka meesha horta kolley weji gabax ayuu kala soo kulmay. Saddex mirir buu xalay hadlayaa, saqdii dhexuu soo toosay. Marka aniga hal mid uunbaa waxoogaa aan isleeyahay, horta labadaa qoraal isma waafaqayaan oo de waynu arkaynaa meesha in waxay ay fashilmeen. Laakiin arrintan la leeyahay Sebtembar ayay qabsadeen ee wasiirkan Turkiga uu sheegay xalay, arrintaasi sidee innaga inoo saameynaysaa? De aniga laftigeedu waxaan la yaabanahay dee dowladeennu maxay qunsuliyaddan yare xunin waxbana kama faa'iidne, maxay meesha ugu haysataa de? Ya halkaas anigu arrintaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dee halkaa kasii wado idinkuna wixii aad haysaan. Arrinta Jabuuti in yar haddaan ku noqdo, warniyow, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Soomaali oo dhani arrinteennan aad iyo aad bay dagaal weyn ugula jiraan run ahaantii. Laakiin dagaalkii inagula jiraan waabaynu iska ognahay inaanay wax wanaagsan inala rabin. Balse anigu waxaan ka yaabanahay dee dadkii siyaasiyiinteennii gudaha ku jirtay, kuwii xilalka hayay. Iminka maanta ma maqlayseen? Habeenkii dhow talo waad arkayseen, Xirsi baa u jawaabay Muuse markuu dee halkaa arrinta soo hadal qaaday. Odaygii Maxamuud Xaashi laftigiisa waad arkayseen xalay, inkastoo isagu aanu aada ugu sii talax tegine, laakiin de hadale, laakiin durida uu yidhi. Kii kale timajaraha ahaa ee baarlamanka inoo dhex fadhiyey waad arkayseen saaka wuxuu ku hadlayey, kii meeshan barkhadka la odhan jiray iyo dee wuxuu ku hadlayey. Wardeniyow, innaga meel kaleba la inooga iman maayo. Anuu sidaan isleeyahay dee meel kaleba la inooga iman maayo, innaga waa gudaheenna. Dee waxaan ishayaa dee uma malaynayaba inay cid kaleba dee maxaynu jabhad ka warwarnaaba iyo meelo kale, waxaanaaba ka dhex socda waddankeennii. Waa ka baxay.
Bisinkay kusoo dhawow.
Reer caabi maa siisaan iyo nimanka inagu markan oo kale qolyaha yagan dhigay.
Wallahi aniguna absolutely sidaasaan dhegay, waan dhegaysanayaa. Bal caabiya ku socoba, wallahi meeshu waxa weeyaan way sheekada way soo qadhaadhaatee. Ku soconada, aad baa Morris ku salaameynada.
Annaga mar bay naga facweyntay moogta.
Sakiyow, inaadeer aan hal mar update dib kuu siiyo. Bishii May 10-keedii ayaa waxaa magaalada Jabuuti ku kulmay wafdi ay ururka ONU ay direen Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud.
Shaashada garaaca dadka hoos joogo, barnaamijku si inoogu socdo. Haya.
Hoteelkan weyn ee maxaa la yidhahdaa, magaciisiba hadda iga maqan, Empress maxaa la yidhahdaa ee Jabuuti?
Kambasi.
Kambazi ayaa Xasan iyo sida inta keliya officialka laga dhigay ONU waa la qariyey. Waxaa official laga dhigay Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku wada hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle Xasan waxa uu ku qanciyey Ethiopia yaysan ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland, laakiin Xasanow waa in aad ku dhawaaqdaa aqoonsiga Somaliland. Xasan wuxuu ka galgashaba wuxuu cidhibta yeelo saaray oo uu yidhi, "Okay, waan ku dhawaaqayaa, laakiin waa in la helaa wadahadal Muuse iyo Xasan ah oo Ismaaciilow haddaan kaa aqbalay ONU waxaad ku qancisaa in Ethiopia iyo Muuse culays la saaro oo ay Ethiopia keento Muuse golaha in aan anagu wada hadallo." Heshiiskaas wadahadalka ah Xasan iyo Somaliland, magaalada la yidhaahdo waddanka Maraykanka maxad ku yaala oo la yidhaahdo Georgia, oo markii uu maxadkan kale ee weyn ee Maraykanka ku yaala ee analyse politicalka ee madaxweyne Silaanya berigii uu ka khudbadayn jiray ee doodaha laga weydiin jiray ee uu ka khudbadayn jiray ee ah maxadka weyn ee siyaasadda analyse
Libaaxow, qofaan kugu soo bedelay, haye.
Ayaa labadaa maxad baa waxay analyse gareeyeen Ethiopia mowduucay Soomaaliya usoo gudbinaysay United Nationka oo ah Ethiopia way naga gardaran tahay. Dabeedna Xasan baa waxa uu jeediyey, Xasan Sheikh Aljazeera ayuu warbixin ka jeediyey oo ah in aanay Ethiopia u diidaneyn in ay yaashii siyaasadda caalamku waxa ay tix raacayeen waraysiyada uu Xasan bixinayo, Ethiopia inay baahidan qabto, Ethiopia inay sax tahay inay dekad hesho, Ethiopia marka inaanay khaldanayn maadaama ay baahideeda iyo danaheeda siyaasadda ay qorsheynayso inay maareyso. Laakiin uu Xasan uu khaldan yahay. Xasan haddii uu ku dacwoonayo caalamku waxa uu i aqoonsan yahay dowlad inteeriyaalkiisa oo ah Somaliland, waay uusan isagu siyaasadaydii aan xilka ku qabtay ee shacabkaygu ii dhaariyeen hala ii qabto. Haddii ay sax tahay Xasan in lagu xadgudbay, Ethiopiana ay deegaanka legitimate presidency systemskiisa oo dhan ay qabto, Nidaam bartism siyaasadeed lah ay ka jirto, amni uu ka jiro, intaasoo sano aanu xidhiir lahayn oo wanaag uu naga dhexeeyey, una madax bannaan siyaasadooda iyo danahooda iyo deegaankooda, inaan xidhiir la samaysto miyaan khaldanahay? Maya, ma khaldana. 30 sano kama aysan mid ahayn Somaliland Soomaaliya oo caalamkoo dhan baa og. Laakiin hadduu Xasan ku doodayo inuu Ha, haddii inay Somaliland ka mid tahay, waa in December oo interviewga uu jeediyey, markaa 33 sano ay ahayd.
34 sannadood.
Marka dooday soo ahayd baa adduunka oo dhan raacday raacday. Markii dambe ilaa United Nationkii baa ku go-aan qaatay oo waxaa loo soo gudbiyey dacwadihii uu u gudbinayay oo dhan ONU baa loo soo gudbiyey. ONU waxa ay ku raacdeen nidaamkii United Nationka oo ah arrintani arrin internal inay tahay, Ethiopiana inaanay ku xadgudbin sovereignty-ga Ethiopia, inay caddaynayso intaasoo sano dal amni ahaa oo xiriir lahaayeen oo xiriir wanaagsan ka dhexeey inay heshiis la gashay. Xasan, haddii aad qabto conflict politically, inaad internalkaaga oo aad caddaysanayso inay Somaliland ka mid tahay, internalkaaga inaad xalisato weeye. Weliba United Nationku waxa ay caddaynayaan, Africa arrintan kusoo dartay ONU-da, in ay wadahadal idin furtay oo Europeanku idin fureen oo Turkiga laydin dhigay oo Britain laydin dhigay inaad wada hadashaan, wadahadaladiina ay waxba kasoo bixi waayeen. Adiga danahaaga siyaasiga ee kaa khaldan inaad Ethiopia ku cadaadisid ama ku cambaaraysid ma aha. Arrintaas culayskeedii ayaa markii dhaweysay shirkaa ay qabatay ee Jabuuti lagu qabtay ee ONU soo bandhigtay. War Xasan, Ethiopia kaama gardarna. Ethiopia inaanay go-aankan ku dhawaaqin ay ku qanacsan tahay dhulka amniga ah ee siyaasadiisa u madax bannaan inay heshiiskeeda qaatay uu sharci yahay intaanay ku dhawaaqin go-aanka. ONU-na haydin waafaqo, haydin dhex galo. Waa inaa adigu ka noqotaa mabaadi'da Ethiopia aad ku dhaleecaynayso oo aad mabaadi'dan Somaliland la furtaa wada hadal haddaad ku qancinayso. Waad garan karaysaa, maalmo dhaweyta dood buu jeediyey markii uu Jabuuti kasoo noqday oo ah midnimada Soomaaliya si loo helay xitaa diyaar waxaanu ahay in ay Somaliland la wareegto madaxweynenimada, inaa uga tanaasulo in ay timaado. Hadallo noocaasoo fara badan buu jeediyey. Wadahadalkan Ethiopia iyadaa dalbatay, Turkiga iyadaa ka dalbatay, maadaama ay ka haysato vote ONU laftigeeda. War Xasan meel walba adduunkii waa qanciyey, African Unionki waa qanciyeen. Anigu wax dembiya kama aan gelin, Somaliland way ka madax bannaan tahay oo anigoo Ethiopia waan ogahay Somaliland dhismaheeda, nidaamkeeda iyo kala dambeynteeda iyo siyaasadeeda oo dhan baan ogahay, indhaha la ima qaban karayo. Laakiin Xasan hadduu leeyahay fursad ha la isiiya, waan siinayaa. Okay, dalab buu soo celiyey oo ah okay, Ethiopia iyo Somaliland oo wada socdo, wadahadal Turkiga oo noo qabta. Safaaradda qunsuliyadda ku taala Somaliland waxa ay dalbatay markaa Muuse inuu kasoo qayb galo shirkii oo maanta, shalay tole ama maanta dhacayay. Muuse waa ka cudur daartay, wuxuu yidhi anigu arrintan diyaar.